Xaqaan fiirinaynaa. Ma arkaysa walaalkaasi hadda qad ku jira? Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum ali.
Calaykum salaam shiikow. Ma arkaysa, waa ku soo qabanaya marka walaalkan aan u dhameeyo. Sheekh Maxamuud isug.
Waa ku salaamayaa ama bacd asalaam shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa iyo kana khaasatan waxaan ka hadlaynaa anaga dad waxba waxbaa quseeya, ma ogtahay, Koonfur Galbeed iyo hadda Gaalkacayay saaranta, soo ma?
Ku soco, ku soco, isdaba dhig.
Tan Gaalkacyo habeen horaa kuu sheegaya Sayid Cabdullaahi Deni inuu si hoose inuu iskugu sawir uu rabayo iska yuriyey ciidamadu meel uu ku aruuriyeyna Saciid uu ka adkaaday, haddana inuu rabay Gaalkacyo koonfurta inuu soo gaaro oo igu sawir la galo oo caalamka uu tuso, waana iska yuriyey. Taas waa taas. Tan kale, tan dhinaca iyo Baydhabo, Aadan Madow, hadda magaalada Baydhabo dumarkii shalay, gabdhihii shalay ee oday ee booqday Daraawiishta oo sawir lasoo galgalay, maanta horta waa la xareeyayo, way xirxiran yihiin, guryahooda loogu dhacay. Haddii tii ugu dambaysa markay imaad saldhigay ku buuxaan. Taasi waa taas, saasna dowlad ma lagu noqdo. Tan Cabdicasiis adoo dhahaya muu dhawaaqo iyo Daarooda wax siiyey, dhaqaalo u aruuriyeen. Horta niyow dhaqaalo Daarood wadanka dhaqaalo dariya ka jirta, dhaqaalo Daarood siina intaasoo ciidan ah ma biisho. Qofka wax waa lagu taakeelan karaa, wiilkeena tahay oo gabadheena ku dhashay, intaas hoo waa la dhihi karaa, laakiin ma biilo karto. Lacagta Cabdicasiis saa u fardhinaya meesha laga soo qaaday waa og tahay, dad koobanaa og. Marka hadda shalay daraad yaa u dambaysay, arbacdii ilaa ta khamiistii kombyuutarka dambe waa kuu sheegay, kombyuutarka waxaa lagu soo daweeyey Buulajadeed. Shalay waa la dhamaystiray lacagtaas, shalay waa la dhamaystiray. Marka lacagtaas lacag Daarood oo bixi kara ma aha, lacag dowlado. Hadda markii hore iika ismaareynay, xildhibaan isu taageersan iyo asi iyo wuxuu haayay aqoondadiisa jaabkiisa ka bixinay, gadaalahan faraj baa Ilaahay u furayo, dowlado wax ka helay. Taasi waa taas. Ta kale, taa inuu iscadeeyo oo idaacad imaado micna samayn mayso. Qofka mashquulo kala ku furan. Tan daraad Aadan Sarasuura ku been abuurtayo Cabdicasiisa wakiilkanayo dhahay, durbadii warqadou soo tuuray, afhayeenkiisa waa hadlay, war dowladeedna waraaqadow ku yaalaa. Waxaa la rabaa in saas oo u iftiinisid, ma u hadlay iyo lugaa u laaban iyo hadda kala tandhaalis iyo Daraawiish iyo wax ay kala jawaan looma baahna. Meeshaas arrimaheeda waa issaaran yihin macalinka lagu haya. Mar kastana waxaan ilaalinaynaa meesha wax yaalo ina baraha bulshada ka sheegno. Meeshaas cid mishaar ka maqana male, masaanad military wax kastana way u dhammaystiran tahay. Hadda in la sugaayo mas madaxa laga dilaayo cilmo yar yar oo wasiirka maaliyadda oo laga keenay reer Laysaana Maraykanka imaaday iyo yarka guddoomiyaha baarlamaanka oo degmada Walweyn kasoo jeeda, weligiis xil iyo wax oo soo qabanin. Waxaas ma haddii la weeraro meesha iikmaa loogu tagaa, iikmaa laga qabana, maxaa soo faa'iidinaya haddii laga qabto kuwaas? Waxaas waxay soo faa'iideeyaa male. Mujrimka oo shalay magaalada Muqdisho ka hadlaya dad misgadooda meelay geeyaan kala la oo godadkooda buubuuha barwaaqo Ilaahay dhex dhigay oo ku tuugsan rabo oo lacag uusan ka dhargeynin, yah ilaa hadda lacag uu raadinayo, kaasaa lala sugaayo Baydhabo weerarkeeda. Hadduu maanta la sugayo inuu Baydhabo kasoo dego, ma kasoo degin, mau kusoo laabta hadduu rag yahay. Weerarka Baydhabo iyo Aadamadow way isku xiran yihiin. Ciidamada Etoobiya awdii la tagaa la dhahay, nimayow meel oo idinka rasaas idinka soo gaareenin taga. War hadalkaas u soo socda maanta hadda way ka baxeen Baydhabo, meelay gaari doonaanba. War hadalkaasna biryahan wuu socday, meel idinka rasaas idinka soo gaareenin tagaa la dhahay. Anaga idinka isdhibaatayna marabno. Rasaastan macalinka lugayaa loo wadaa, Etoobiyaan looma wado, ma kala taqaano. Ka bax, dad kale shisheeyaa tihiin meeshaan, anaga dad baa isku baxsanaa, dhinac dhinac u leexda, hataa Awdiin la taga, tuulooyinka idinku soo dhow. Taas wada hadalkaas inuu soo dhamaada umalaynaya maanta inay baxeenaa umalaynaya. Taasi waa taas. Shalay daraad khamiistii jimcihii 10 neef oo geela meesha lagu cunay. Daraad waxaan kuu sheegay in oo arbacdii shirkii loo fariistay in khamiis oo soo dhammaaday gelinkii dambe. Shalay waa daraad waa la wada qadeeyey. Hadda ninkii meesha laga qaba lahaaba wuu maqan yahayba. Haddana biri meesha xamarkiis muu joogaa, meel kale ma wax ka abuuraa. Ninkan waxaa laga dhigi doonaa Xasan Daahir Aweys oo kasoo qayliya guri oo laga dhigi doonaa. Dab dambe dib dambe aadam Shariif Sakiin siyaasadda banaanka wax walaaqi karaa. Ninkan tii taliyashib oo sheegi waayo, waxuu dhahay xildhibaanima ha siinin kan ee wuxuu isku sharaxaya guddoomiye baarlamaan. Tub waa ka wixii waa isku sharaxayo saanoo qaskan iyo balaayadan uu sameeyey. Marka ninkan ilaa ka imaado inay wax dhici doonaan uu maleymaya, kolley waana ogaa doonaaye.
Marka waxaan leenahay shacabka reer Koonfur Galbeed, dumarkana sidiisaba waa caar. Dhalinyaradii isku soo duubtay gabdhihii walaalahood iyo naagahood xaaskooda ay u tageen ee magaalada Baydhabo boodkeeda ay u tageen, haddii maanta la xirxiray, dumarkii ay xabsi ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inay soo degdegto bahasha ay ka soo horumartaba waktigii loo cayimay inay.
Sababta gabdhaha ama haweenka birimageydada ah oo ma arkaysa duleedka Baydhabo macnihii tegey, maqaarsiib la kulmay, loo xirxiray maxay tahay? Yaana xirxiraaya?
Salbalaar iyo afbalaaraa la xirxirtay. Saa iskugu soo sawiri kartiin, saa u aadi kartiin banaan? War qofkan walaashiisi waa ama xaaskiisi waa ama hooyo wiilkeeda meesha jooga waa 3 bilood dhalata dhammaato meesha taagan yahay. Mafahamtay? Hadduu hooyadiisi u tagtay ama walaashiisi u tagtay ama xaaskiisi u tagtay, isku soo sawirta, maxaa micnoo ku jira? Maxaa kaa kulle? Hadda wasiirka amniga miyaa ma ogi, ninkii gacan saar la leh sharcigaa waafaji doonaa asoo leh waa maqlaya, waa arkaya Facebook oo ku jiri, laakiin asaa sharciga la waafaji doonaa biidn Illahi baarik. Sharciga uu sheegaya asaa waafaqi doona.
Marka
Laakiin waxaan leeyahay meelaa la hurdin.
Marka midaan gumaysi miyaa loo qaadan karaa in Digil Mirifle gumaysi uu ku jiro?
Waxa fikradooda ma wax lagu shaqaynayo oo ku oday dhaqameed aada qaate ah oo fadlan ku shubay $5 bartay iyo mid oo banaanka laga keenay, waxaas waa. Marka biidnillahi baarik inay soo degdegi doonto ay kasoo hormara. Dumarka sidiisa waa caar, wax laysku dilo waa dumar. Haddii gabadhaada la xiro, hooyadaa la xiray, waxaa dhici doonta inay waktiga kasoo hormarto waktiga loo qabtay. Sida hadda aad sheegaysid, baabuur tiknika badan aa kusoo jirta wadada, tiknikadaas badan waxaa kasoo horeeya hadda ciidamo 100 ah oo Doolow kusuganaa jira. Kuwii mootooyinkii loo dira aaw oo meesha Hargeele la geeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ku bixiyey oo shabaabay soo qaa shabaab waa la dhahay, kuwii weli Doolow ay taagan yihiin. 100 askari wa Doolow ay joogaan. Shalay mee dalaad galabtiyaa mootooyin loo diray, say u soo gaareen iyo xalib waxbana loo sheegin. Anaga bir ayaan dhaweed maxaa ku dhahay? Anaga hadal waa waay, war waa waay kustii ku dhahay. Labada habeen u dambaysa hadalka helnay, ma fahantaa? Daraawiish labada habeen u dambaysa hadalka helnay, waa is aruuriyeen. Marka haddana way kasoo hormari doontaa. Fiiri magaalada Baydhabo, hataa bood banaanka usoo baxday, labada askarta Salbalaar iyo kuwa maqaartib way isku muuqdaan. Ina xabadda dhex marto ama ay bilaabato besaa ka harsan. Kan kale, kuwa kani subaxdii ilaa 10 sac way joogayaan, habeenkii gudaha magaalada ay galaayaan. Eriyada afar irdood wixii inta ka wax jooga male, ilaa madaxtooyada ilaa ceelboorka halkaasay joogaan. Aroortiina waa imaadaan goorta 2 sac iyo bar, 2 sac la gaaro meesha xeryaha meelahaas ay imaadaan. 10 sac hadda wax jooga male, hadda way xaroodeen, gudaha sii galeen. Marka meel iyadoo xaaladeeda saas ay tahay, ana Cabdicasiis hadal kama rabno. Sida dhoocil dhoocil u jawaabaysa, haddii hebel hadlay, hebel hadlaay, hebel hadlaay, hebel hadlaay. Hadda ka horaa Farmaajo waxaa la dhahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la weydiiyey Farmaajo inta xumihiisaa sheegtaa, hal maaduu ku fiicanya sheeg aa la dhahay, positive miya, negative miya, wax saasay sheegaa la dhahay. Horta ninkan waxaa ku nacay oo dhahay, nin maanta dhan aad caynaysid oo aflagaadaynaysid asu kuu jawaabeyn ma yasba waxay ka tahay waa garawayn oo dhahay, laakiin dowladnimadiisa dowlad oo xalaal ay tahay waan ogahay oo dhahay. Ta kale waa iska caatifad. Marka haddii oo Aadamadoow hadlo, Lafta Gareen ka daba hadlo, ninka la dhahay wasiir hebel hadlo, kii kale ka daba hadlo, meeshaas waxay noqonaysaa dhoocil dhoocil u jawaabtay. Anaga waa aaminsanahay reer abtidiisa oo ka keena afgaabnaanta. Waxaa la dhahay hadalka ha yaraado, hoosha ha badnaato. Maanta wax xasaasi ah oo arka warqada uu soo tuuraya, sidiis kale hooshiisa waa wataa. Biidni baarik way kasoo hormari doontaa hooshaan. Baalshi haddii dumarkii la beegsanayo, baashi way soo afjaartay. Nin daad qaaday xumbusqay meesha laga dhihi jiro waa. Mar haddii dumarkii kusoo laabteen ay xirxiraayaan, walaa waa kasoo hormari doontaa, waqtigii loo cayimay kasoo hormari doontaa. Isbuucan la dhaafi maayo, lees la dhaafi maayo, saana dareemeyn. Laakiin Cabdicasiis warkiisa wuu cad yahay. Koonfur Galbeed waa lagu soo ilaa hadda cagafta waxay soo gaartay Lafool. Ma Lafool Muqdisha? Ceelash ma Muqdisha? Carbiska ma Muqdisha? Ninka hadli waaye, nin Lafoole oo la burburinayo ka hadli waaye, makaasaa dan Digil Mirifle dan Soomaaliyeed wada? Anaga waxaan ka rabnaa Aadamadow in la sugaayo waa ognahay oo Baydhabo oo kusoo laabto. Hadduu soo laabi waayena, caradii ka dhalatay gabdhihii maanta la xirxiray way kasoo hormari doontaa. Intii meesha lagu gaaraa loo baabi'i doonaa.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi ra'yigiisa waan aragnay, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa, qof walba ra'yigiisa waan ku ixtiraamaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Baydhabo oo hadda Salballaar ay gacanta ku haysato waxaa maantay saldhigga lagu xiray Malaaq Kaskey oo ka mid ah malaaqyada Digil aw Mirifle, oo malaaqyada dhallinyarada ah oo ma arkaysa macnihii la yaqaano, oo ayaan dhoweydna meeshaan ka hadlay, waraysi ka dhiibay idaacadda Southern Media Corporation isagoo Baydhabo ku sugan. Xilligaasi wuxuu sheegay in BECO shirkad ay dhahaan oo lacaga dul saarata shacabka Soomaaliyeed ee Baydhabo ku nool uu ma arkaysa macnihii dulsaarkaasi xaaraan inuu yahay uu ka hadlay. Sidaasi awgeedna BECO macnihii amar ay ku dhiibtay in isaga la xiro. Malaaq Kaskey oo ma arkaysa macnihii waraysigaasi meeshaan ka dhiibay, maantay BECO ayaa xiratay saldhigga degmada Baydhabo oo Salballaar ay haysato ku xiran yahay. Hadda in la sii daayay in kale ma ogi, laakiin warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijisay in BECO ay xiratay Kaskey, warqad maxkamadeed aan lagu xirin, sharci aan lagu xirin. Ma arkayse taasi xarig ma dhihi karne, marka afduubaan dhihi karnaa. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo reer Baydhabana ha ogaadaano Malaaq Kaskey in BECO ay xiratay, sababta loo xirana darteed ay tahay in $10 lacagta inay ka bilaabato xaaraam inay tahay. Qofka shacabka ah wixii uu isticmaalo keliya korontada ha laga qaado, laakiin isticmaal ama ha isticmaalin $10 ay kaaga bilaabanaysaa. Dadku qaar ma bixin karaan, waana xaaraan xataa hadday bixin karaan. Doodda meeshaasay joogtaa. Marka Kaskeyna waan u hadlaynaa annaga, qof walba oo la dulmiyey idaacaddan waa ka warramaynaa. Kaskey ma arkayse macnihii saldhigga Baydhabo ayaa laga dayayaa, haddii dadku ay ogyihiin, haddii kaleba, sida warka uu nagu soo gaaray. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan. Xaajadu waa hadhahadha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Dhuusamareeb dhulkeeda iyo Galmudug uu macaan yahay, uu qaali yahay. Marka Baydhabo iyo Dhuusamareeb waxaa weeye dhulka waa loo soo socdaa, cagafaa kusoo socota. Dhulkan dadka laga barakicinayo sida Bula Eli, Jubba oo Harti Abgaalka waxaasoo dhanna ummado kalea loo soo wadaa, ogaada, oo ma arkaysa hub taangiye lagu waardiyeynayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.